فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، waxaan ka bilaabaynaa meeshan wasaayaad oo nabiga ka sugnaaday sala allahu aleyh wasalam, axaadiisa oo Ilaahay aan ka baryayna subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco kulligeenba ayaan ka bilaabaynaa halkan maanta oo Ramadaan ay kow tahay. Inta Ilaahay noo sakhiro ayaan wadaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa axabu alacmaali ila Allahi tacaala, cinwaankaasaan ka bilaabaynaa. Can Qataada radia allahu canhu can rajulin min Khascama qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu, nabigaan u imaaday, wa huwa fii nafarin, isagoo jamaaco la jooga nabiga sal allahu alay wasalam, wa min asxaabihi ah. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi buu yihi: anta aladii tazcumu annaka rasuulu ullah. Wuxuu yidhi: ninka sheeganhaya rasuulnimada iyo nabinimada soo adiga ma aha? Qaala wuxuu yihi: nacam. Nabiga sal allahu alay wasalam saasuu u wareysanayaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah sal allahu alay wasalam, ayu lacmaali axabu ila Allah? Acmaasha kuwa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay ama xaggiisa loogu jecel yahay waa kuwe? Qaala nabig alay slam qaala wuxuu yihi: iimaanu billaah, rabbi rumayntiisa subxaanahu wa tacaala yaa maaragtay Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay, rabbi oo la rumeeyo oo iimaanka alle fii rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi rabbi lagu rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yihi: qultu yaa rasuul Allah, ilaah rasuulka sal allahu alay wasalam, suma maada, maxaa maaragtay ku xiga oo kale? Qaala wuxuu yidhi: suma silatu raxim, raximka oo la xidhiiriyaa ku xiga. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan yaa rasuula Allah, ilahay rasuulka sal ayu lacmaali abqadu ila Allah, Ilaahay agtiisa acmaasha loogu caro badan yahay waa kuwee? Qaala wuxuu yihi: alshraaku billaah, rabbi oo wax lala wadaajiyo, rabbinimadiisa, rububiyadiisa, uluhiyadiisa, asmaadiisa, sifaatkiisa oo wax lala xiriiriyo ayaa Ilaahay agtiisa loogu caro badan yahay, ilahay xaggiisa. Qaala wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allah, ilahay rasuulka sal alla alay, suma maada, maxaa ku xiga oo midda ayada? Qaala wuxuu yidhi oo ilahay agtiisa kuwa loogu caro badan yahay ah, suma qadicatu raxim, rabbi agtiisa waxaa loogu caro badan yahay waxaa ka mid a raximka oo la gooyo, qadicatu raxim. Dama xadiidkaasu waa xadiis saxiixa, akhrajahu Abi Yacla wa saxahu Albani fi saxiix targhiib wa tarhiib. Xadiidka xadiis saxiix weeye. Masaladu ka hadlayaana waxaa weeye axabu alacmaali ila Allahi tacaala iyo kadalika abqadu alacmaali, Ilaahay agtiisa waxaa loogu caro badan yahay iyo xadiidku intuba ayuu soo koobay. Marka dabcan waa wax la wada garanhayo oo dadku ay wada fahmayaan umuurta ayada ah. Iimaanka wuxuu maaragtay ilaa afar shay ayaa in laga hela ah. Aliimaanu biwujuudihi, Iyo aliimaanu birububiyatihi, iyo aliimaanu biuluhiyatihi, iyo aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Intaa in laga wada helo ayaa la rabaa. Silatu raxim waa masale cajiiba, waa masale ummadda islaamka ay isku waafaqsan tahay inay waajib tahay, qadeecadeedana inay muxaram tahay ayaa la isku waafaqsan yahay. Silatu raxim waa masale cajiiba, waa masalo nabiga sal allahu aleyh wasalam masale lagu kordhiyo ruuxa cumrigiisaa loogu kordhinhaya, loogu darahaya ama waa loogu barakaynhayaa, adduunyada iyaa lagu tanaadinhayaa, adduunyada loogu waasicinhayaa. Nabig wuxu uri sal allahu alay xadiis saxiix Albukhaari: man axaba an yubsada lahu fii risqihi, ruuxi jecel in loo waasiciyo risqiga adduunyada, wa yunsa lahu fii atharihi, in loo dibdhigo cumrigiisa, falyasil raximahu, nabi sal allahu alay wasalam. Waa xadiis muttafaqun caleyha weeye. Marka waa masalo aad maaragtay cajaa'ib u ah, goynteedana qaadicu raxmi laa yadkhulu janna, qaadicatu raxim waa maaragtay asna saasaa naartii bay ugu waajibtay. Marka masaa-ishaa waa masaa'il cajiiba. Baabku waa wen yahay, umuurta aan aqrinay ma yaro, laakiin haddaan soo koobno inta ayada ah waxaa weeye waa wax la wada fahmaya weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma cafinhayo oo uma dhaafahayo ruuxii gaalnimo ku dhinta. Rabbi uma dhaafahayo ruuxii gaalnimo ku dhinta, walaakiin waxaan gaalnimo ahayn oo dunuuba, rabbi hadduu maaratay ruux uu ku dhinto isagoon ka toobadkeenin, rabbi qaadir wuxuu ku yahay inuu iska cafiyo oo jannada geliyo, iyo intii dembiga ahayd ciqaabteeda in la mariyo oo jannada marka ugu dambaysa la geliyo yuu rabbi qaadir ku yahay. Sida maaragtay ay qabaan Ahlusunna Waljamaaca, dadka ehlu xaqa ah siday qabaan aweeye midda ayada ah. Marka qadiicatu raxim waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu dardaran. Walaalaha muslimiinta ah ha iska ogaadeen masalada ayada, masale khatarteedala weeye, wayna badan tahay. Xoolo in la isku deeqa ma aha, xoolo isma gaadhsiin karo, walaakiin waxaad isgaadhsiini weji furan, bariidin fiican, qalbiga oo la isku furo, la isku duceeyo, la isbooqdo, aad tusiso inaad ruuxa jeceshahay, inaad jeceshahay, inaad qadarinayso. Hadday maaragtay hadday ree abtigaa yihiin, ayagoo dhan ree abtiyo baad dhihi, hadday ree awowgaa yihiin, ayagoo dhan awow baad dhihi. Ixtiraamkaas keliya yaaba deeqaba. Sidaa markaad isku tusiso waaba xiriirka qudhiisaba. Marka umuurta ayada ah waxaa weeye awooddeenna iyo inta karaankeenna weeye inaan iska ilaalino shirkiga iyo umuurahaas oo dhan ayaa waajibaadka maaragtay aan ku nabadgelayna haddaan gudanno. Marka masalada ayada ah ama intaa mawduuca asaga waa mawduuci xalqada ugu horreeyey, mawduuci xalqada ugu horreeye weeye, waana soo gaagaabin jecel lahay. Marka nin walba masaladaha umuurta ayada ha iska ilaaliyo, inta bartiisa ha dadaalo. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ha ogaado inuu asaga abuurtay, inuu asaga cibaado u abuurtay ha ogaado, raximkana inuu Alla amray ha ogaado. Marka umuurta ha iska ilaaliyo. Marka waanadeennii ama maaragtay kelimadeennii midda ugu horreysay intaasaan ku joojinaynaa. Haddii Ilaahayna waafajiyo inoo soo Ilaahay noogu sakhiray kelimada iyo waktigaba, rabbi waxaan ka baryaynaa biasmaa'i xusna wa sifaatihi bismi alacdam inuu rabbi noogu anfaco.